Waxaanu wadaagi doonnaa dalkan wax weyn ayaa ka dhici gaaray. Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed hadda musiibada ugu badan dalka inay ku habsatay inay aaminsan yihiin, laakiin midda Ilaahay ka badbaadiyey Soomaaliya ayaa 10 jeer ka badan midda hadda haysata. Marka aan leenahay Soomaalidu waxba uma diyaarsana, laakiin mar walba Ilaahay baa u hiiliya markay cidhiiri gasho. Villa Soomaaliya makriga waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed ee u dhigtay waanu ku qaadaa dhigi doonaa, maadaama wakhtigii macnihii la sheegi lahaa la joogo sirahaasi. Waxaa barnaamijkeenna qayb ka noqon doonaa xaggay kala marayaan maamul goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xaggay kala joogaan hadda aan idinla hadlayno. Ma waxbay ku heshiiyeen mise ma heshiinin? Ma la kala tegey mise waa la isla joogaa? Qodobkaas isagana diiradda ayaana saari doonaa. Waxaan diiradda saari doonaa nin ay dhahaan Shamuuri oo isagu ayaan dhexdaasa markhaatidii ninkii Saleebaan ee xaaskiisii gubay furay maxkamadda ku soo caanbaxay oo dad fara badan ay taageereen. Isagana waxaa weeye waanu ka hadli doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, oo hadda baraha bulshada la wareejiyey oo la yidhi hooyadii iyo xaaskiisii ayuu dayacay. Waxaan jecelahay dadka sabuuradda, maadaama meeshan siyaasadda lagu falanqeeyo, ereyga aad soo qoranaysid macnihii in uusan maanta oo dhan soo noqnoqonin, ixtiraamka dadka idaacadda ku xidhan daraaddeed. Ilaan dadku waxay rabaan inay wax faa'iidaan, laakiin hal erey haddaa kusoo celcelisid waxaa weeye qof meeshii ku ciyaaraya goobta ama sabuuradda ayaad la mid noqonaysaa. Taasna waxaa weeye waa codsi, iyadana waan dabagalaan ku samaynay arrinta Shamuuri, waan idinla wadaagi doonaa Ilaahay wuxuu naga ogeysiiyey. Waxaan ku hormaraynaa taliyaha ciidamada nabad sugidda qaranka federaalka Soomaaliyeed Sambaloolshe, oo ma arkayse ka soo jeeda beesha Xawaadle. Haatan waxaad ogtihiin inuu ku sii jeedo magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Inuu gobolka Shabeellada Dhexe maray waad ogtihiin. Sambaloolshe safarkiisii muxuu ku qotamaa? Ma beesha uu ka dhashay inuu soo booqdo markii ugu horreysay markii la magacaabay miya? Maya. Sambaloolshe waxa uu u safray nimankii nabad sugidda ahaa ee Mahad Salaad uu qoray ee Habar Gidirta Shabaabka ka soo galay ee lagu dhex beeray ciidamada ayaa ma arkayse uu rabaa in uu soo kala tuuro, uu soo eriyo, maadaama ciidan qabiil la soo qoray, Shabaab laga soo qoray, hadhowdii haddii la rabo uu ku shirqooli karo oo nabad sugid saxa aanu noqon karin u daacad ah qaranka Soomaaliyeed. Sambaloolshe sidoo kale guddi ayuu dhisay oo saraakiil Mahad Salaad qaarkood markuu yimaaday meesha uu ka saaray ay ku jiraan. Guddigaasi wuxuu sheegay in ay kala shaandheeyaan, yacni NISA waxa ku dhex jira, wixii ciidamo daacad oo qaran ah iyo wixii Shabaab oo Mahad Salaad habargidirnimo meesha uu ku keenay, in la kala hufo, la kala shaandheeyo, isla markaana macnii laga dhex saaro hay-adda NISA, nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Sambaloolshe waxaan idinla wadaagnay maalintii shalay ahayd ama xalay markii kursigan uu ku fariisanayay ka hor in uu la soo kulmay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyihii hore ee NISA, isla markaana uu u sheegay in uu u shaqayn jiray dowladdii Nabad iyo Nolol, isla markaasna hami ra-iisul wasaare uu qabo, jagadan marka loo dhiibana ay wada shaqaystaan. Marka talada wuxuu ka soo qaadanayaa ninkii waddaniga ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hay-addan toobteenka gaarsiiyey qaaradda Africa, sidaad ogtihiin.
Saraakiisha uu magacaabay oo guddiga inay kala hufaan uu ka dhigay waxaa ka mid a Khaalid Sheekh Cabdulaahi, ninka la yidhaahdo oo dhanka iyo Kismaayo, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdulaahi iyo ma arkayse mid kale. Saraakiishaasi waa ragga uu u magacaabay Sambaloolshe nimankii lacagta beentaa loo qoray foolyobaagada inay weydiiyaan. Tusaale, waxaad og tihiin in Mahad Salaad dadka uu soo qortay mushaarka dhebel looga dhigay. Sidoo kale dad baraha bulshada ka taageera Mahad Salaad oo buunbuuniya, raggaasi iyaguna in mushaar loo qoray qiimo kala duwan. Niman siyaasiyiin ah oo baad ka qaadi jiray Mahad Salaad, malaha sirmay ka hayaan ma ogi, iyagana in ma arkayse lacag uu u qoray oo hay-adda miisaaniyadda hay-adda qaranka sirdoonka laga siinayay. Raggaasi waxaa ka mid ahaa sida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ninka u dhashay reer Hilowle Sacadka ah, Maxamed Xuseen Rooble, oo ku qataarmay ninkii abaalka u galay Farmaajo. Bani aadamka abaallaawu u badan yahay, qofkaad abaal u gashaa marka ugu dambaysa inta badan isagaa ku qaniina. Sida aan barannay, $2,000 buu qaadanayay oo laga siinayay bishii Maxamed Xuseen Rooble. Wixii oo dhan waa la soo jafay. Kuwii dhihi jiray Mahadkii la mahdiyey, beryahan baraha bulshada ma ku aragteen? Kuwa waxaa jiray dhahaya Mahadkii la mahdiyey, haliyeygii, saasaas saasaas, buunbuunintii oo dal iyo dibad kuwii joogay hadda markay xilka laga qaaday Mahad Salaad ma aragteen? Maya. Soomaalidu inta badan waxay ku shaqeeyaan shilimaad ama carab dhaq waxa loo yaqaano, dhuunta macnihii cuncun ayay ka shaqeeyaan. Cuncunkaasi haddii laga goostay waxaa weeye kuma yaqaanaan, macnihii wadaniyadan ugu yar sida caamka ah. Marka Mahad Salaad dadkii shalay taageerayay beesay ku taageerayeen, maalintii beesadii ay ka waayeen oo meeshii laga qaaday odayga xisaab la duldhigay oo xafiisyadii Mahad Salaad gaarka ahaa ka baxsan hay-adda nabad sugidda uu furtay uu jajabin ku bilaabay, sidii markii Nabad iyo Nolol ay timaadee xarumihii Imaaraadka iyo ciidamadii iyo saldhigyada burburinta ay ugu bilowdo oo kale baad moodaa in Sambaloolshe tallaabadaasi uu ku dhaqaaqay. Waana sababta keentay Sambaloolshe inay dhahaan saaxiibo waa ku ammaanaynaa, lacagna sii sidii Mahad Salaad. Isagana uu yidhi aniga haddii la icaayo haddii la ammaano waa isku kaymid, sanka xaajiyaa lay dhahaa. Marka waa waxaan ahay qofka reerkiisii ku bilaabay oo aan u aabba yeelin xawaadlaha ah. Marka idinku waxba iima sheegaysaan. Horta Sambaloolshe safarkiisu waa sidaasi. Walaalayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka degay waddanka Tanzania. Sanad guuradii ee macnihii qarannimadaasi Tanzania ayuu ka qayb galayaa. Tanzania bariga Africa ay ku jirtaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi hantibaa ka taalla, qarannimada wuu ku gambanayaa, laakiin kaalin shidaal iyo guri iyo adduunyuu ku leeyahay. Qoyskiisana waxaa la sheegaa mararka qaar inay meesha degan yihiin. Marka ganacsigiisuu soo kormeeranayaa, ma arkaysa, ummaddana wuxuu u sheegayaa yacni hawl shaqa ayaan ku maqanahay. Balse laakiin waxaan ka baqayaa inuu idaacadda la soo istaago uu yidhaahdo sidii markabkii beenta uga sheegayay uu lahaa markabkii u yimaaday xeebteenna iyo baddeenna inuu ilaaliyo heshiiskii dhammaystirkiisii, waa markab dhoolatus u socda hadda ogow. Beentaasi oo kale haddana Tanzaniya inuu ka sheego cabsideedu way haysaa. Xasan Sheekh Maxamuud nin been ka baqaaya ma ahan. Haddaba markabkii muxuu ku dambeeyey? Nimankii Turkida ahaa haddana war kale ay soo saareen maantay, waxay leeyihiin oo 25 may ahayd bishu oo Abriil, waxay leeyihiin annaga magaalada Muqdishow waa ka dhammaanay haddaan nahay markabkii hebel TC noocaasi waa ka dhammaanay, dhoolatuskeenna waa dhammaysanay. Su-aal baan ku weydiinayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa wuxuu ka sheegay in markabkaasi uu u yimaaday ilaalada badda iyo dhammaystirka heshiis Turkida ay la gashay dowladda Soomaaliya. Waay Villa Soomaaliyana waa uu ku soo qoray, telefishinka qarankana wariyaashiisii saasay sheegeen.
Laakiin wax heshiis dhammaystira ma aysan sheegin Turkida. Shacabkoodana been uma sheegaan Turkidu. Waxay sheegeen inay dhoolatus u socdaan ilaa iyo 22 dekadood caalamkan inay marayaan, 100 guuradii heshiiskii Jaban iyagu iyo 134 guuradii markabkaasi